صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم.
مستمسكون بحبل.
فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم.
النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا.
وكله من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم.
من رسول الله ملتمس
وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم.
واقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة.
فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم.
تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم.
دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. Wuxuu noogu soo dhex jiray sheekhu raximah llahu tacaala ammaanta khasaa'ista Nebiyullaahi Maxamed, ammaantiisii iyo khasaa'istiisii tirinteeda. Wuxuu noo soo sheegay Muxamedun sayidu lkowneyni wathaqalayni walfariiqayni min curbin wa min cajami, nabiyuna alaamiru naahi falaa axadun abara fii qowlin laa minhu walaa nacami, wahuwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaxami. Dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi. Dacaa, nebigu waa wacay oo waa yeeray, ilallaahi, ilaa diinillaahi, diinta Ilaahay ayuu dadka ugu yeerayay. Diinta Ilaahay ayuu nebigu dadka ugu yeerayay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Falmustamsikuuna, kuwii qabsaday, bihi binabiyi, nebiga qabsaday, bihi binabiyi, nebiga intii ka ah, fii maa dacaahum, wuxuu ugu yeerayna ku qabsado ku raacay, mustamsikuuna, kuwa qabsadeen wey, bixablin, xarig ayay qabsadeen, xarigaasoo hayri munfasimin, mid go-ay keyrkiisa. Nebigu wuxuu ugu yeeray dadka diinta Ilaahay in la qabsado oo la raaco. Kuwa diinka Ilaahay qabsadayna oo nebiga raacay, nebiga hadduu qofku qabsado hadda diinka Ilaahayna waa qabsaday. Maxaa yeelay nebigu waxaan diin ahayn iyo Ilaahay in la raaco aan ahayn uu dadka ugu yeerayo mayna jirin. Walaa asalukum calayhi ajran, waxaan idinka rabo, ambiyado dhanna siday ahaayeen, waxba idinkama rabo dhihi jireen, annagu waxba idinkama rabo, wax ajara ama ujro ah mushaar ka qaadamayn oo ka fiirsamayn, dana kaloo siyaasadeed kama lahayn. Dadkii diinta Ilahay inay gaarto unbay rabeen kaliya. Marka kuwaa saas u qabsaday, mustamsikuuna, kuwa qabsadeen wey, bixablin, xarig ayay qabsadeen, xarig oo hayri munfasimi, mid go-aya keyrkiisa, xarig aan go-aynin ayay qabsadeen. Udcu ilaa sabiili rabbika waayaday ahayd. Sabiilkaasna waxaa lagala jeeday wadada islaamnimada lagala jeeday. Marka meesha waxaa laleeyahay mudaafa ka xadfano, dacaa ila Allaahi, dacaa ilaa cibaadat illaahi, saasna waa la dhihi karaa. Dacaa waa u yeeray, ilaa diinillaahi markuu ku yidhi, fa fii kalaami lmusanifi xadfu mudaafin ayaa ku sugan, walmafcuulu maxduufun, ay dacaa cibaadahu. Dacaa, nebigu waa u yeeray, cibaadahu, Ilaahay addoomankiisa wuxuu ugu yeeray ilaa diinillaahi.
Ilallahi, ilaa diinillahi ayuu ugu yeeray. Dacaa nebigu waa u yeeray. Waxa loo yeerayaa waa makhluuqii, soo maha? Cibaad macnaha addoomankii Ilaahay waa. Marka dacaa cibaadahu ayay ka dhigan tahayoo waa xadfan yahay, waa asaga ku yidhi. Addoomankaasna malaa'igtii waa soo gudagelaya tashriifan lahum wa tacriifan limaa kaanuu yacrifuunahu, limaa lam yakunuu yacrifuunahu, waxaysan ogeyn ayay nebiga ku baranayeen. Maxaa yeele Nebi Aadamba waayagii ka bartay waxaysan hore u aqoon, soo maha? Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin, qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta. Waayagii ahaayeen aayadii Qur'aan markii la yiri Nebi Aadam uu yiri wax walba waa naqaanaa malaa'igta. Waxaa la yidhi Nebi Aadam aan barnay. Markaas ashyaadii magacyadoodii haye sheega, xeere iyo fandhaal iyo qaado iyo alaabaha waxyaabaha wax lagu isticmaalo o dhan ayaa la xifdisiiyey magacyadooda. Markaasaa la yidhi malaa'igta sheega waxaan hadda ay waxna ma cunaan, waxna ma cabaan, moogta shaqadooda ma ahan. Marka kuwa qabsaday waxay qabsadeen xarig aan go'aynin. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa, waayaday ahayd la nfisaama lahaa, ay la nqidaaca lahaa, infisaamka xagga ka timid. Faqa nabiyina fii khalqin wa fii khuluqi walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami. Faaqa nebigu waa sara, faaqa nabiyiina, faaqa huwa nebigu waa sara maray annabiyiina, kula nabiyiina, waa ambiyada dhammaantood ayuu ka sara maray. Fii khalqin xagga abuurista ayuu uga sara maray, wa fii khuluqin xagga guhaadda ama dabeecadda ayuu uga sara maray. Walam yudaanuu ambiyadii uma dhowaan hu nebiga fii cilmin xagga cilmiga uma dhowaan dhexdiisa, walaa karamin walaa fii karamin waxbixinta iyo cadiyadana umayna dhowaanin. Faaqa huwa nebigu waa sara maray annabiyiina ambiyadii oo kaleoo idil ayuu ka sara maray, dhammaantood waa ka sara maray. Fii khalqin xagga abuurista ayuu uga sara maray, wa fii khuluqin xagga dabeecadda ayuu uga sara maray. Waxaa la dhihi jiray culamada qaarkood ay dhihi jiray meeshaas fii khalqin abuurista marka la yidhaahdo, hadda Nebi Aadam, Nebi Yuusuf ayaa qurux waxaa lagu sheegay ziyaado ah. Markii boqorkii haweeneydiisii xaaskiisa ay dalabtay oo ay tidhi maxaan ku irahdaa inuu maxaan ku irahdaa Nebi Aadam, nebi aan dhaho Yuusuf ay wax ka raadisay oo wax ka dayday. Markii hadhowdii lagu dhaleeceeyey oo la yidhi ma waxaa wax ka raadisay addoon adiga kuu joogay, miyaa wax ka raadisay? Aayadihii Qur'aan oo Suuratu Yuusuf ku jirayoo hadduu khamiisku hore ka jeexan yahay iyadaa asaga ay wuxuu ka socdeenaya qaadigii markii la kala xukmiyey. Haddii ay khamiisku gadaal ka jeexan yahaan asaga la ceyrsanayo masaakiin ah ka cararayay. Hadii kabacdi waa soo caddaatay khamiiskiisa inuu gadaal ka jeexnaa. Oon hadhowdii islaamihii ay ku dhaleeceeya waxay dhaheen boqorka islaantiisii dhama ahayd, markaasaa wiil yaroo masaakiina wax ka raadisay oo damacda. Markii lagu dhaleeceeyey ayay islaamihii kulmisay maalin, islaamihii isku keentay, waxay u diyaarisay mindiil, midiyo iyo waxyaabo ay jarjaraan u diyaarisay oo isku saartay alaab. Hadhowdii waxay tiri markii ay alaabtii isku dul saartay oo qof walba mididii gacanta ay ku haysato, ay tiri Nebi Aadam, nebi aan iraahdo Yuusuf soo hormar. Nebi Yuusuf ay tiri soo hormar. Markuu saa usoo hormaray, qadacna eydiyahunna, gacmihii iska gureenba. Waqulna xaasha lilaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, kani basharba maahanay dheheen, waxaan hadda aan aragna basharba maahanay dheheen. Sakiin u diyaarisay wixii o dhan. Hadhowdii marka waxay tiri waxaa igula dirirayseen waxaan ahay tiri, waxaa igula dirirayseen islaama hadda waa haddii ayagu isku dayaan waa dhibaato. Marka waxay igula dirirayseen waa tana ay tiri. Waa qireen marka Kulligood waa isla qireen. Marka Nebi Yuusuf marka wuxuu lahaa qurux caqliga ka baxsan. Sidee marka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wax isdilay iyo wax yaa midiye isku jaray iyo midna ma jirine, ummaddiisuna dhex joogay, sidee marka loo leeyahay Nebi Yuusuf waxaa ka qurux badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la leeyahay nebiga quruxdiisa abuurista ah waxaa la jiray jalaala iyo heybaa la jirtay. Oo iyada la yidhi saxaabada ragga waaweynka, ilmaha yararkaa unbaa sifeeyey nebiga siduu ahaaye, ragga waaweynka indhaha uma dhamaystiri karinba, Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar iyo lagama wareysan jirin. Axaadiista sifaadka nebiga ka hadashana maba wariyaanba, ilaa wax un hal iyo dhifa maahe. Badanaa ragga wariyaay waa dadkii ilmaha ayagoo ah la kulmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadda ilma ma xishoodaan mogta, indhay farta ka gelinaya, laakiin qofku markuu qof weyn yahay waa gambanaya, haybaddu waa dareemaya. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la xiriirtay haybad ayaa la xiriirtay, laakiin Nebi Yuusuf quruxdiisii banaankaa la keenay, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam haybad ayaa lagu qariyey. Laakiin afdalu khalqillaahi cala alidlaaqi waaye nebigu, dhan walba nebiga ayaa ugu sarreeyey. Wa fii khuluqin, xagga dabeecadda nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dabeecaddana asagaa ugu sarreeyey ambiyada. Walam yudaanuu, uma aynan dhowaanin hu nebiga fii cilmin walaa karam, cilmi iyo karam wax bixin midna uguma aynan dhowaanin. Cilmiga waxaa la yidhahdaa ra'su lfadaa'ili, karamkuna waa ra'su lfawaadili. Fadaa'isha waxyaabaha fadliga ah, fadli, fadaa'il iyo fawaadil ayaa kala jirto. Fadaa'il, fadaa'isha waxyaabaha ah madaxa waxa u ah cilmiga ayaa u ah waxyaabaha fadaa'isha ah. Fawaadil haddii la yidhahdana waxaa madax u ah iyagana karamka iyo waxbixinta. Qofku hadduusan waxbixin lahayn haddee waa xaalkiisu ma sahlan. Sidee la yeelayaa la yidhi marka xadiidkii ku soo arooray laa tufadiluu bayna alambiyaai, ambiyada ha kala fadilinina, xadiiskii ahaa iyo warkan sidee la iskugu daaweynayaa? Faaqa nabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami. Wax u dhowaada xataa lama arko. Sidee la yeelaya lagu kala daaweynaya? Waxaa lagu kala daaweynaya la yihahdaa, waxaa lagu xambaaraya xadiidkan tafdiil keenaya qaarkood gaarsiinaya naqsi. Haddaa qofkan inta fadligiisa tafdiil badan, tafdiil badan, tafdiil badan ku samayso oo kii kalena aa gaarsiisid naqsi iyo nuqsaamin, saasuu yahay kana saanuu yahay, saanuu yahay, aduu xataa haddii la yihahdo kale, hadda adiga waa lagu nuqsaamiye keliya, soo ma laguma ekaanin qofkaan fadligiisa in la sheega keliya, laakiin waxaa la yidhi intaasuu yahay, saanuu yahay, saanuu yahay, saanuu yahay, saanuu yahay, aduu xataa adiga lagugu soo leexiyey baasha ma ujeeda. Marka saasoo kale haddii ay noqoto lama ogola, laa tufadiluu bayna alambiyaa ayay noqonaysaa, ambiyada kala fadilina. Laakiin haddaan nebi walba u qirsan tahay nebiyun min ambiyaa illaahi inuu yahay, lahu fadaa'iluhu, qof walbana in dheeraadkiisa Ilaahay siiyey ambiyada ka mid ahaa, sidaas adoo aaminsan misena aad aaminsan tahay nebiguna inuu kasii fadli badnaa, bushkaas kugu soo aroori maayo. Marka waa inaa nuqsaamisaa wax dhibka keenaya. Inay kala fadilan yihiinna waxaa ku tusinahayaa aayaddii Qur'aanoo tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdi, taas oo rususha ah qaarkood waan fadilnay oo qaarka kalean ka fadilnay. Bacdiga hore waxaa lagu sheegay Nabi Maxamed inuu yahay alayhi salaatu wasalaam, waxaana sidaa ku sheegaya Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasa ku sheegaya. Kulluhu min rasuulillaahi multamisuun qarfan min albaxri aw rashfan min adiyami. Wa kulluhum dhammaantood multamisun, kulligii mid qaadanayo, mid qaadanayo, mid qaatay weeye ama mid qaadanayo weeye Min rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, qarfan darasho ayuu ka qaadanayaa, min albaxri, badda xaggeeda laga darsado, ama min albaxri xaalu ka ahaaday qarfigaasi, aw rashfan ayuu ka qaadanayaa dhuuqid, min addiyami, roobabkii daa'imka ahaa xaggooda laga dhuuqo. Wa kulluhum, kullu nabiyiina, wa ambiyada dhammaantood, multamisun, kulligaasi mid qaadanaya wey, min rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa wuxuu ka qaadanayaa qarfan darasho. Qarfan darasho waa dartay, macnaha weel, wax weel weyn wax ku jiro xoogaa yar laga soo dartay oo kale. Qarfan darasho min albaxri, baddii laga darsado, min albaxri, baddii laga darsado, aw rashfan ama dhuuqid, min addiyami, roobabkii daa'imka ah xaggooda laga dhuuqo. Kulligu wuxuu dhahay oo ambiyadoo dhani wuxuu qaadanayaa rasuulka Ilaahay xaggiisa ka qaadanayaa darasho bad laga darsado oo kale, ama dhuuqid roob daa'ima wax laga dhuuqo oo kale. Marka beytkani wuxuu daliil oo kale u yahay beytka ka horreeyey, kadaliili lilbeyt aladii qablahu, beytkii ka horreeyey ayuu daliil oo kale u yahay. Nebigu waa ka sara maray ambiyadii fii khalqin wa fii khuluqin, walam yudaanuhu fii cilmin walaa karamin, intaba qof u dhowaadana lama arko. Wa kulluhum ayagu marka ayagaaba kulluhum min rasuulillaahi multamisun, qof kastaa wuxuu ka qaadanayaa rasuulka darasho bad laga darsado. Baddana waxaa lagala jeedaa cilmigiisa iyo diyamka labadaba, diyamka iyo badda labadaba waxaa lagala jeedaa cilmiga ayaa lagala jeedaa nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo xilmigiisii. Dabeecaddiisii iyo cilmigiisii ayay iyaga dhan ka qalin daarteen, nabiga laga qalin daartay alayhi salaatu wasalaam. Wa kulluhum marka kullu nabiyiina multamisu mid qaadanaya wey min rasuulillahi, rasuulka ilaahi xaggiisa wuxuu ka qaadanayaa qarfan darasho min albaxri laga darsado, ow rashfan ama dhuuqid, min addiyami, roobabkii daa'imka xaggooda wax laga dhuuqo.
Waaqifuuna ladayhi cinda xadihim min nuqdati lcilmi aw min shaklati lxikami.
Wawaaqifuuna kuwa taagan weeye, ladayhi lada nabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, cinda xaddihim, yoolkooda agteeda, min nuqdati alcilmi, cilmiga dhibicdiisa, aw min shaklati alxikami, xikmadaha shaqalkooda oo kale. Wa kulluhum dhammaantood waaqifuuna, wahum ayagu ama wa kulluhum wahum haddaa rabto iska soo qadari kartaa, wa waaqifuuna weeye, waa multamisun, waa ku cadfi kartaa. Soo ma ahayn? Wa kulluhum min rasuulillaahi, wa kulluhum dhammaantood multamisun weeye xagga, soo ma ahayn? Wa waaqifuuna weeye xagga hore waa ku cadfi kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaa wahum ayagu waaqifuuna weeye tira, kuwa taagan weeye, ladayhi lada nabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, cinda xaddihim, yoolkooda agtooda, markay yoolkooda joogaan meesha ugu dambeyd ayaga markii nabiga loo eego calayhi salaatu wasalaam, min nuqdati alcilmi, cilmiga dhibicdiisii, dhibcaha cilmiga oo kale, cilmiga la dhibcaynayo, qaafka iyo faada iyo kor iyo hoos laga saarayo iyo saada iyo jiimka iyo ya oo kaleyba u joogaan uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw min shaklati alxikami, ama xikmadaha shaqalkooda, xikmad la shaqlaayo oo kaleyba u joogaan nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Cilmiga la sheegaya, xikmadda la sheegayana waa cilmiga rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo xikmadihiisii wa. Qiilna wuxuu leeyahay waa cilmiga Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay. Marka waa aad ugu xeel dheeraada nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ka imaanaya markii la fiiriyo xaasilka wuxuu yahay anahum haabituuna ladayhi fi lcilmi walxikami cinda xaddihim alladii huwa ka nuqdati min cilmi illaahi, xadkooda yoolkoodoo cilmiga Ilaahay ka ah nuqda, dhibic oo kale cilmigoodu ayuu ka ahaa, soo mahan Ilahay cilmigiisa, aw min shaklati xikamihi tacaala. Facilmuhum, ayaga cilmigoodu, binisbati licilmihi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka nuqdatin min cilmi illaahi oo kale, waa dhibic cilmiga Ilahay ka mid oo kale. Waxikamuhum binisbati lixikamihi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka shaklatin, xaraka ayay la mid tahay oo min xikam illahi tacaala, min xikamihi tacala, Ilahay xikmadiisa ka mid. Wa hada ablaqu fii madxihi sala allahu alayh wasalama min alawali, oo midaa ka sii horeeyo oo wuxuu yihi marka hore wuxuu ahaa anahum haabituuna ladayhi fi lcilmi walxikami cinda xaddihim aladii huwa ka nuqdati min cilmi rasuulillahi aw ka shaklati min xikamihi. Sidaas in la yihahdo marka waxaa ka fiican in la yidhaahdo min cilmi illaahi. Ka nuqdati ayuu la mid ahaa dhibicoo min cilmi illahi ayuu ka mid ah. Marka la fiiriyo ayaga cilmigooda iyo nebiga cilmigiisa la isku fiiriyo, waa kan nuqdati oo min cilmi illaahi. Xikmadahooda iyo xikmadda nebiga marka la isku fiiriyana waa ka shaklatin oo min xikamillaah, dhibic oo xikmadaha Ilahay xaggeeda ka ahaato oo kale ay la mid tahay. Macnaha waa kala fog yihiin, wa baynahum bawnun cadiimun.
Fahuwa aladii tama macnaahu wasuuratuhu huma stafaahu xabiiban baarihu nasami.
Fahuwa nebigu aladii axadkii weeye tama macnaahu, macnihiisu xaqiiqadiisu ay taam noqotay. Tama macnaahu, xaqiiqadiisu ay taam noqotay. Aladii kii weeye in la yidhaha xoogaa waa laga fiican yahay kii in laga cabiro nebiga. Fiihi waxaa ku sugan sukhriyatun, xoogaa iyo sidaa ku sugan kii iyo tii iyo waa luqad laga fiican yahay. Fa huwa nabigu calayhi asalaatu wasalaam tama aladii kii axadkii weeye, macnaha rasuulkii weeye waa iska dhigi kartaa. Tama macnaahu, xaqiiqadiisu ay taam noqotay. Tama macnaahu, xaqiiqadiisu ay taam noqotay, iyo wa suuratuhu, suuradiisu ay taam noqotay. Waxaa la yidhi beytkan wuxuu farac ka yahay faaqa nabiyiina beytkii ahaa oo cala lafi wa nashri lmushawash ayuu ku socdaa. Maxaa yeelay macnihiisu wuxuu yahay tama macnaahu wuxuu u laabanaya khuluqii u laabanaya. Tama macnaahu ayaa taam noqday oo khuluqii ah, dabeecaddii ah. Wa suuratuhu ayaa taam noqotay oo khalqigii abuuristii ah. Markuu intaas taam noqotay, uma sdafaahu baari'u nasami, nafafka ama nufuusta allihii abuurayay ayaa doortay oo xabiiban xaal yahay ayuu doortay. Suma sdafaa nabiga waxaa suma sdafaa waa doortay alle hu nebiga. Suma sdafaa ee waxaa tidhaahdaa baari'u nasami wuxuu waa doortay hu nebiga ayuu doortay, xabiiban xaal yahay ayuu doortay. Mafcuulka inaad hadduu faacilku ka sii dambeeyo gooni ma soo hormari kartid macnihiisa, kale warka waa kaa kala lumaa. Inaad daba martito faacilka markaa sheegtay kabacdi aa sheegtay ku macaananaha. Suma sdafaa haada marka ka soo tag, suma sdafaa waa doortay baari'u nasami nafta, jamcu nasamatin waa nafaf ama nufuus Ama nafsado. Marka allihii abuurahayay wuu doortay hu nebiga xabiiban xaaluu yahay ayuu doortay. Macnihiisa oo xaqiiqadii ah iyo suuradiisu intaba waa taam noqotay. Marka ay taam noqotay ayaa Ilaahay wuxuu u doortay baari'u nasami, wuxuu u doortay xabiiban xaalu yahay ayuu doortay Ilaahay, asagoo xabiib ah oo la jecel yahay. Xabiib waa faciil, bimacnaa faacil iyo bimacnaa mafcuul, labadaba waa ku yimaadaa. Xabiiban xaalu yahay mid Ilaahay uu jecel yahay, ama xabiiban mid la jecel yahay, mid macnaha la jecel yahay, ama mid asagu jecel dadkiisa iyo makhluuqiisa, makhluuqii kaloo Ilaahay uu abuuray oo dadkiisa ahaa ayuu jecel yahay, ama asagaa Ilaahay jecel yahay. Mid kastoo amartaay waa sharaf. Munazahun can shariikin fi maxaasinihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.